Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xoo TV. Qodobada aanu warka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah maayidkii hore magaalada Burco oo deyn loo xidhay, muwaadin deyn u haystaa magaalada Burco ku xidhay. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah barasaab ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo yidhi cartolkay qoryo ha soo qaataan iyo baaskoolado oo sidii mucaaradkii hore bal waa kuwaase buurta ha galaan. Isagana codkiisa waa idin maqashiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xukuumadda Faan iyo Faradhakh oo sheegtay inay ballanqaadyaha hore u qaaday ka dhabaysay. Ku soo dhowaada daawadayaalkani waa Xoo TV. Waayahay, war naga soo gaadhay maanta magaalada Burco ayaa sheegaya in maayirkii magaalada Burco ee Cabdisaaq Heero, ninkii la odhan jiray dhalinyarada ahaa, in magaalada Burco lagu xidhay isagoo markaasuu ka soo galay safar uu kaga yimi magaalada Berbera. Ninkaa odaygaa waxaynu ogeyn in uu wareejiyey isagoo 2 sano meesha maayir hayey 3 milyan oo dayna, 3 milyan oo dayna inuu wareejiyey, oo deyntaasi wax allaali waxay ku maqan tahay in la garan waayey. Waxaynu horu ogeyn in maayirkii ka horreeyeyna Muraad, isagoo 9 sano fadhiyey xilka, uu haddana wareejiyey dayn 200,000 oo dollara. Isaguna 3 milyan buu 2 sano ku wareejiyey. Dayntaa markii la baadhayna wax cad oo saxa ay ku baxday waa la garan waayey. Haddaba wararku waxay sheegayaan in muwaadinkan uu ahaa nin ganacsada ah oo ahaa ganacsatadan baabuurta ka soo dejiya Dubay ee dalka keena. Muwaadinkaasi wuxuu sheegtay lacag 12,500 oo dollar ah. In badan buu daba socday, dabadeetana muddo sanad ku dhow maanta ayuunbay ku soo ekaatay ninkaasi in uu maayirkii hore gudaha dhigo. Haddaba sida cad lacagtaa 212,500 oo dollar ah waxaa la yidhi waa mid uu maayirku si shaksi ah uga qaatay ninkan ganacsadaha ah. Markaa ma aha dayn dowladda ah oo kuma jirin 3dii milyane hore ee uu daynta u wareejiyey. Wixii ka soo kordha qodobkaa waynu faahfaahin doonaa. Waayahay, qodobkeena labaad haddaynu gallo, boorta codkiisa aadin maqashiiye. Maanta waxaa la waraystay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ninka la yidhaahdo Weli, ninka la yidhaahdo Cabdiweli. Bal codkiisina waa kana, ila dhegeysta.
Rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranaya oo ilmeynaya aan arkay. Haddana waxaan leeyahay, maxaa la libax nin galaday iyo nin ganayba waa kala ogyahay. Anigu damqashada ilmada dumarka laga dhex wado uma aqaano, waxaan u aqaanaa.
Waayahay, sida aad ku maqlayseen codka ninka mas-uulka ah ee mas-uuliyiinta gobolka weliba kuwa ugu waaweyn ku jira, wuxuu xiniya taabanaya oo caraynaya waxa weeye waa suldaankiisii iyo reerkuu ka soo jeeday. Su-aasha la weydiiyey waxay u dhignayd: ka waran dadkaa cabashada muujiyey arrintaaga bar maalinka wata laga hadlayey? Waxaa jirtay fiidyow hooyo si qiira le u hadlaysay oo ka mid ahay dadkii geeridu ku dhacday deegaankaaga bar. Dabadeed waxaa si qiiro leh uga jawaab celinaya arrintaa Suldaan Sabayste, Suldaan Mawlid Sabayste. Ninka uu ninkani la hadlayaana waa isaga. Sidaad maqlayseen, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenku: "Anigu ma aqaani rag maata ah oo ka dhex barooranaya dumarka iyo ciyaalka. Ninku isagay jirtaa haddii uu qori qaadanayo, hadduu baaskoolo qaadanayo, hadduu bannaan u baxay, de waa inuu bannaan u baxaa," buu yidhi. Haddaba waxaan garan waayey, dowladdu iyadaa ka mas-uula amniga guuda dalka, waajibaadna iyadu ka saaran yahay inay wax kasta oo amnigaa kicinaya inay ka hor tagto oo damiso. Iminka anigu haddii aan ka hadlo arrimo xasaasiya, hadalkaasi ninkuu yidhi, hadalkaa iminka mas-uulkaasi yidhi, hadalla ka soo horjeeda haddii aan ka hadlo oo bulshada deegaan kay doontaha ka soo jeeda aan kula hadlo, xeer ilaalintu waxay igu soo ogeysaa dembi.
Dabeetana waxaa laygu odhanayaa dadkaad kicinaysaa, shacabkaad kicinaysaa, waa inaad bulshada kicinin. Waayahay, sharcigeebaa qabanaya ninka mas-uul dowladeeda markuu dadkii shacabka ahaa ee dulmiga iyo cadaalad darrada tirsanayey uu hadallo noocana kula tiiqtiiqsado, ee uu weliba ku xidhiya taabto, ee uu ku dhaho maatada iyo carruurta ka dhexooyine, orda oo meelaha dagaal soo gala oo qoryo qaata? Yaa ee isaga xeerkeebaa qaba, sharcigeebaa qabanaya? Waxaan isweydiiyey, qofka mas-uulka dowladeeda ee sidaa u hadlaya sharcigee iyo nidaamkeebaa qabanaya? Maxay se abaalmarintiisu noqonaysaa? Waxaynu horu ogeyn xukuumadda Waddani dad taageersan oo dee isu tirinayn iyagu yihiin inay horu qoryo u qaateen oo buura u galeen. Waxaynu ognahay dadkii lalahaa buuraa laydin galay inay ahaayeen dee kuwa xilka ka degay, maantana kuwa lagu leeyahay weliba inay yihiin kuwa lagu leeyahay ordoo haddaad ragtii intaad qoryo qaataan iyo baaskoorado bannaanadaa u baxa. Maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay? Ma ninkana xukuumaddu meesha ku duminayaa? Ma waxaan ma xukuumadda ka raalli ah oo sidan ugu tala gashay oo mas-uul kasta doonaysa inay reerkiisa ama deegaanka uu ka soo jeedo lagu garaaco sidan loola hadlo? Siyaasadda weli maynaan fahmin, cawaaqibka ka dhalan doonana bal waynu eegi doonaa insha Allah. Waayahay, qodobka isagana haddaan intaa kaga tago, waxaan ku darayaa xukuumadda horta beryahan sidaan idiin sheegay faan iyo faradhaq baan u bixiyey. 7 bilood iyadoo aan joogin oo wax cad oo ay qabatay aan soo bandhigaynin ayay horta xukuumaddu faan inagu dishay. Qolyo badan oo saxaafadana xoogaa bay u dhibto, waxay yidhahdeen wax ayaga buunbuuniya. Dabeetana qoraalaa lasoo qorayaa, fiidiyoyaa lasoo dhigayaa waddadii Balligubadle oo aan dhammaan oo maanta daamirkii ugu horreysay la dhigayo oo xitaa aanaan hubin carakaawihii u dhammaystiran yahay ayaa la yidhi ballanqaad fulay. Ballanqaadka fulay meeyi? Ballanqaadku miyaanu ahayn markuu wax dhammaystirmaan ee xadhigga laga jaro ee shacabku u aayo la maro waddadaa, marka la maro ama mashruucaa marka si miro dhal ah dee wixii la doonayo looga goosto, miyaanu ahaan jirin owl ballanqaadku markuu fulo? Ballanqaad fulay wax kalaa laga dhiga. 10kii kilomitir oo horreeyey iyadoo laleeyahay daamir baa lagu shubayaa ayaa laleeyahay ballanqaad fulay. Ballanqaadku wuxuu fulaa marka wax dhammaystirmaan ee shacabku u aayo ee la maro, markaas horta ballanqaad fulaa. Wixii ka horreeyo oo dhan waa been iyo faan iyo fararakh. Waayahay, maanta waxaa hadlay saxafiyiintii dalka oo dhan. Waxay cabasho waraaq ay soo tafatireen oo cabashadooda iyo cadaalad darrada lagula dhaqmay oo dhan ay ku soo qoreen u dhiibeen guddoomiyaha ururka SOLJA oo dee matelaya iyaga saxaafadda matelayay. Horuu baan idinku sheegay anigu iyagaan qoraalkaa soo saarin in ay tahay xukuumaddani xukuumaddii ugu badnayd ee xidhxidha saxafiyiin madax bannaan. 16 saxafi bay xidha. Xukuumaddii Muuse Biixina iyadoo 7 sano joogtay 24 saxafi ayay xidha. Soo ma aragti inuu xargaha goostay dee in la caburiyo xorriyatul qowlkii iyo saxaafaddii? Bal arrintaa iyagoo saxafiyiintu ka hadlaya iyadana ila yara dhegaysta.
Iga guddoonto si aad ula wadaagto hay-adaha dowladda iyo cidda ay qusayso, si aan loo arag inaanu sharcigii baalmaray, si aan u marro hay-addii sharciga noo ahayd ee na matalaysay, inaanu cabashadeeda ku horreysiino ama tabashadeeda caqabadahan haysta aanu ku horreysiino. Kadib deetna adiguna markaa aad war nagu soo celiso, markaa deetna anagu wixii kaleenu tallaabadii kalenu qaadana aanu qaadno insha Allah. Naga guddoon.
16 suxufi ayaa la xidhay 7dii bilood ee u dambeysay. Waxa uu la mid yahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena labaad iyo soo noqod wanaagsan.